Gawaarida yar markaad soo raacdo way ka duwan tahay gawaarida weyn oo public ah. Hadda camal sida bridge markaad soo mareyso, gawaarida weyn waa laga degaa oo leen baa la galaa, qof walba ID-giisa laga baaraa, halka gaariga yar adoo ku jirto lagu imaanayo, sharciyadana lagu weydiinayo. Ninkaasna xisaabihiisu qaadanaya. Hay saaxiibkey, safar salaam insha Allah. Okay. Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanaysan YouTube-kana Barkhadle. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa sida ciwaanka muuqaalka kusoo wada aragteen. Waxaa joognaa Garis, waa 6 in the morning. Waxaan rabnaa inaan tijaabino sida gawaarida yaryar Garis ilaa Nairobi lagu safro. Hadda shidaal ayaa waxaan ka qaadanay Rubis Garissa, waxaana ka bixi doonaa halka hadda aan taaganahay insha Allah. Safarkeena halkan ayuu ka bilaabani doonaa. Waxaa xigto oo gawaarida yaryar markay shidaalka ay qaataan, waxay sameeyaan cagaha ay xagga ay istaagaan, cagaha ay pressure kaga shubaan si gaariga loo ilaaliyo, maxaa la dhihi jiray, balancekiisa. Okay, gaarigan ayaa wadanaa, almost waxaan nahay afar qof. Safarkeenna halkan ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Hadna halkaas ayuu istaagi doonaa, pressureka cagaha ayuu buuxsani doonaa. Let's go. Ninkaasna xisaabihiisu qaadanaya. Hay saaxiibkey, safar salaam insha Allah. Okay, waxaan kasoo baxnay Garissa County, waxaan joognaa Madogo Batul. Marka xagga meesha shidaalka ka qaadanay xoogaa ciriiri eed meelihii cagaha laga areeyanaya. Ninkaasaa cagaha noo areeyanaya. Hasha cagna 35 aa lagu shubayaa si looga taxadaro balanceiga gaariga. Hadda ka hor Yunus wuxuu dhahay, waxaan xasuustaa waagii aadina Kismaayo doonta ku jirnay, wuxuu igu dhahay balanceka ilaalinaya, xagga iga durqaan daa mogtay, balanceka ilaalinaya. Marka insha Allah usoo duceeya Ilaahay nabadgeeyo. Waxaana joognaa Madhowa, halkaas oo safarkeena kasii socon doonaa. Let's go. Iyo waxaan ku guda jirnaa safarkeena ahaa Nairobi ilaa Garissa. Gawaarida yar markaad soo raacdo way ka duwan tahay gawaarida weyn oo public ah. Hadda camal sida bridge markaad soo mareyso, gawaarida weyn waa laga degaa oo leen baa la galaa, qof walba ID-giisa laga baaraa, halka gaariga yar adoo ku jirto lagu imaanayo, sharciyadana lagu weydiinayo. Fahmaysa? Haddana waxaan soo gaarnay meel la yiraahdo Bisaan Hargeysa. Ma arkaysaa baldooska Bisaan Hargeysa ayaan taaganaa. Saa wada arkaysaan, baldooska biyo badan meesha ku dhicin, laakiin agagaarkiisa geedo waaweyn oo awaqyo weyn oo waxaa ku yaalaan, waxaa la dhihi jiray, lagu nasani karo. Marka aad baan u jeclahay horta aniga nolosha baadiyaha mise nolosha duurka, aad baan u jeclahay, ma fahmaysaa? Waxaan jeclahay weli markuu aaran u yahay dhulkana dooga iyo cagaarka uu yahay, waan ku noolaani karaa, fahmaysaa? Marka insha Allah safarkeena sii wadanaynaa. Let's go. Maqaayadaas waxaa la yiraahdaa Green First, waxay ku taalaa Mwingi, waxaana ku sugannahay Mwingi. Waxaa lagu qiyaasaa kala baraha Garis iyo Nairobi. Halkan basaska ka soo baxaan Garis iyo kuwii Nairobi ka soo baxaan inta badan halkan ayay iskugu imaadaan. Marka inta la yimaado, waxaa ku taalaa maqaayadaas oo Green First la yiraahdo. Waxay qabtaa musqulo dadka safareyda ay galaan iyo masaajid ay ku tukadaan dadka safareyda. Sidoo kale waxaa ku dhex yaalaa shidaalkaas oo mar dhow la furay. Marka meeshan waa meesha inta badan dadka ay iskugu yimaadaan. Haddana gudaha ayaan geli doonaa, waan ka quraacani doonaa maqaayadda ayada ah, waayo saaki ayaan soo kalaanay, Garis ayaan kasoo kalaanay. Hadda inta badan waxaa istaagaa gawaarida yaryar, waayo basaskii waqtigooda weli waaye. Chapati iko? Chapati meeqa xaba cunaa? KK. Chapati na KK ni tofauti? Oh, KK ni ile kwa katikati ndio? Okay, meeqa xaba chapati cunaa? Leta nne. Chai mko na nini? Aha. Chai ya ngoma, maziwa ya ng'ombe peke yake. Maabe anilete, nisaidie chai na lete hiyo chapo. Eh, kata kata na chai. Chapati nne mara moja. Eh, sahani moja eh. Sawa. Guys, gabadhaas quraac u dirsanay.
Marka insha Allah waan quraacanaynaa, kadibna hawsheena ayaa hore sii geli doonaa. Warniyow, maxaa digirtan laisku xisaabaa? Noo kala qaada dhile. Bismillaahi. War digir noogu dirnew. Chapati aan qallanay noolay rabtaan sana dambe. Magaca u qoran miya? Aan qabanaynaa. Quraaca nimanka maqaayadda gelayna hadday meesha wax taagnaa mala. Hadda halkaas laba basaa taagan, ay leeyihiin Pacific yihiin, laba Pacific. Midna wuxuu ka imaaday Nairobi, midna Garissa ka imaaday. Dadka saa u fara badanna meesha may joogaan. Waa waqtiga quraacda, exactly 4 saac. Gaari Nairobi ka soo baxay iyo kii Garissa ka imaado inta ay ku kulmaan. Waa aragtaan, waxaanoo dad dhan aa meesha jooga. So laakiin baska markaad soo raacdo, waqtigaa lagu xisaabaa. Like waxaa lagu dhahaa 15 daqiiqo kusoo quraaco, musqul kusoo aad, maxaa la dhihi jiray, howlahaada kusoo dhameyso, si uu baska safarkiisa usii wato. Waayo baskan waxaa laga yaabaa inuu oo return uu soo sameyn rabo, uu soo laaban rabo. Marka saas waaye differencega u dhexeeyo gawaarida yar ee ku safraysa iyo gaariga weyn. Marka safarkeena ayaa sii wadanaynaa insha Allah ilaa iyo Nairobi. Let's go.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay Nairobi buu nabad keenay. Gawaarida yar markaan soo raacdo, haddii aad darawalka la heshiiso, waxay ku geeni karaan ilaa iyo xaafadaada. Anaga hadda Parklands ayaa joognaa. Hadda kadib ayaan rabnaa inaan xaafadaheena aadno Islee. Marka insha Allah intaa muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo mac salaamo.